Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummaddan islaamkaa ee isugu timid xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaynu joognaa xilli iska kooban, dad badan oo qiimo badan oo qof waliba odhaahdiisa inuu ka jeediyo loo baahan yahayna way sugayaan. Marka aad iyo aad baan hadalka u soo koobayaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaad gaadheen ciddii soo abaabushay, ciddii ku lahayd, ciddii ka soo qayb gashay, khayr weyn baad wada gaadheen dhammaantiinba. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: kun caaliman ow mutacalliman ow muxibban ow muciinan walaa takun khaamisan. Waxaad noqotaa qof wax bartay ama qof baranaya noqo ama qof u kaalmaynaya noqo ama qof jecel noqo, ha noqoninka shanaad. Waxaa hadda meeshan ka muuqata markaa intii inaynu ku wada joogno, ciddii wax baratay, ciddii baranaysay, ciddii u kaalmaynaysay, intii jeclayd ayaa goobtan isugu timid. Marka waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Anoo hadalka soo gaabinaya, waxaa markaan goobahan oo kale arko igu soo dhaca xadiid macnihiisu uu yahay: dadka waxaa ugu khayr badan mucallimiinta. Maxay khayrkaa ku heleen? Kullamaa khaluqa diinu jadiduuhu. Mar alla marka ay diintu duugowday cusboonaysiiyaan. Maanta waxaad aragtaan diintii oo cusboonaatay baad aragtaan, lasoo cusboonaysiiyey. Wax waliba wax duugow bay leeyihiin. Maradaa duugowda, jidhkaa duugooba, caqiidadaa duugowda, camalkaa duugooba, wax kasta wasakhow iyo duugow buu leeyahay. Waarkaa waxaa weeyaan, haddii culimmadu intii hore oo qura ay ahaan lahayd oo macallimiin dadka diinta barta aynan jiri lahayn, diintu way dabar gu'i lahayd, wayna baabi'i lahayd. Waxaa markaa idiin muuqda diintii oo la soo cusboonaysiiya baa idiin muuqata. Markaad hareeraha eegto eed eegto inta arday ee maanta xafladdan ka qalin jebisay, waxaa qalbigiinna ku soo dhacaya wax qofka mu'minkiina uu ku farxo, munaafiqna uu ka naxo. Kolley qof walba waxbuu baranayaa, wuu dhaqdhaqaaqayaa, macallin buu leeyahay qof kasta. Dadka khamrada cabba qaar baa macallimiin ugu ah, dadka gaafafka iyo ciyaaraha tuma qaar baa macallimiin ugu ah. Macallin khayr iyo macallin shar bay kala yihiin. Meeshan intaas oo arday oo Ceel Baxay joogta oo macallin khayr qabaa Ilaahay uu siiyey oo iyaguna dadaalay, waalidkeedu ay dadaaleen, midhihii uu dhalay indhihiinnana waad ku artaan, quluubtiinnana waad ka dareemaysaan. Marka waxaad halkan aad dhammaantiinba ku qalbi samaanaysaan inaad joogtaan waddadii loo mareeyey jannada, inaad joogtaan reer Ceelbaxayow. Waxaad kalood ku qalbi samaataan dhulkan aynu joogno inaad lambarka koowaad ka gasheen u kaalmaynta diinta, idinka oo ah dadweynihii ama idinkoo ah culimmadii. Lambar kow baad kaga jirtaan deegaankan aynu joogno. Waxaan mahad gaara u soo celinayaa dadka culimmada ah ee inooga yimid gobollada kala duwan. Waxaad mooddaa machadkan inuu yahay machad walaaleeyo ah baad mooddaa. Waxay Soomaalidu u kala qoqoban tahay gobol gobol. Waxaad mooddaa machadkani gobolladii Soomaalida o dhan inuu ka kooban yahay. Culimmada isugu timid, Hargeysaa laynooga yimid, Dhagax Buur baa laynooga yimid, Wardheer baa laynooga yimid. Gobol kasta oo deegaanka ah culimmadii ka timid baa inala joogtaa. Marka waxay qiimo dheer tahay meelaha kale. Culimmadii o dhan baa isugu timid, mid waliba tacliim buu ka qaadanaya. Nin walba meesha markuu ka tago, halkii uu tegey tacliin uu inaga qaatay ama reer Ceelbaxay uu ka qaatay buu la tegayaa.
Sawirkiinna wuxuu gelayaa Facebooka, meel walba wuu gelayaa. Caalamka oo dhan baa waxaa laga baranayaa magaca Ceel Baxay. Meelo aan laga aqoonin ayaa xafladdani waxay geynaysaa, hal miridh bay caalamka oo dhan ku tegaysaa. Ceel Baxay meesha la yidhahdaa waa meel maa meel walba laga odhan doonaa. Markaa waxay noqonaysaa magac qaaradaha adduunka oo dhan gaadha ayay xafladdani Ceel Baxay u soo jeedinaysaa. Marka waxaad aad iyo aad aad ugu niyad samaataan hawshii idinka gaadhay, dhibkii idinka gaadhay. Anigu waan ogahay kharashkii idinka gaadhay, faa'iidada aad ka helaysaan aakhiriya adduun baa ka badana ku qalbisamaada. Xadiidkaan sheegay xaggiisa dambe ayaa wuxuu odhanayey macallimiinta facduuhum walaa tasta'jiruuhum. Macallimiinta wax siiya oo wixii ay wax dadka ku bari lahaayeen u hura, hana ijaarinoo ha kiraysanina. Maxaa loo leeyahay? Waxana wax kiro gala ma aha. Wax kasta oo la dhiibo oo nooc kasta ah waxa lagu bedelinayaa ka qiimo badan. Janna wax ka fiican ma jirtan, waana waddadii lagu marayey. Marka dhammaantiin reer Ceel Baxay oo si gaara waxaan idinku ammaanayaa hawshan aad lambarwanka noogu gasheen ee annana aanu idinku higsanayno. Markii hore waxaynu naqaanay malcaamado, meel heblo malcaamad baa laga dhigaa, meel heblo malcaamad baa laga dhigaa. Waxaa soo beddeshay machad la yidhaahdo Daarulmustafaa oo laga bilaabay magaalada la yidhaahdo Ceel Baxay oo caalamka oo dhan gashay. Taasaan wax loo dhiga la helay.